Mu'minka xaqa ahi markaa waxa weeyaan waa adduunka ka intaajkiisa iyo wax soo saarkiisa uu ugu sarreeyo, istihlaagiisa iyo qooqiisuna uu ugu yar yahay. Oo haddaa see la odhanaya xoolaha badana la shaqaynaya, islaamkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa ku horumarinaya. Masaajidaynu maanta raadacaynayna waxaynoo dhisaynu laanay, waayo waxaynu soo saarrayba waynu cunay, ama muntajiin baynan ahayn ama mustahlikiin baynu nahay, labadubana waa waxaan fiicnayn. Muntij noqo, mustahlikna ha noqonin. Wax soo saar, waxna hay, si aad nolosha u barbaariso, u horumariso. Westernkaynu maanta joogna, carruurteenna Islamic school baynu u laanay. Maxaynu ugu weynay? Ama waxba inan soo saarin oo caydha aynugu fillaatay, ama wixii aynu soo saaraynu liqnayo, waa la boobna. Labada goorba waa khasaaraynu taaganay. Marka waxaynu u baahanay marka noloshu say u horumarto faa'idkan baa loo baahan yahy. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi ee masaajidka dhisay, saxaabadiisii wuxuu tusay inay suuqa galaan oo meelaha xoogsadaan. Suuqu nebigu u dirayay yaa lahaa? Yuhuud baa lahayd. Yuhuuddaa la booba, nolosha la xoogsada lalahaa. Meeshuu lahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf "Dulluuna cala suuq", waa suuq lyahuud, suuqi Banu Qaynuqaac baa la geeyey, meel kale lama geynin. Waxaan rabaa marka dariska macnihiisu wuxuu ku kooban yahay, cinwaankii la ii dhiibay wuxuu ahaa calaaqat dunya bilaakhira. Adduunku aakhiro xidhiidhku la leeyahy waa maxay? Xidhiidhku la leeyahy waxa weeyaan xiska qofka muslimka ee dhabta ah, adduunku waa dariiqii aakhiro loo marayey. Hadday cibaado tahay, noloshoo dhan buu cibaado u arkaa. Xoogsiga xalaasha ahy cibaadadu ka mid yihi, marka dambe Ilaahay dartii loo bixiyana cibaadadu ka mid yihi. Kafaafka aada noloshaada adigu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahay. Baryadoo aad iska dayso aan social wax weydiisanay cibaadaday ka mid tahay. Inaad isku fillaataa cibaadaday ka mid tahay. Qofka muslimkii inuu noqdo model lagu daydo cibaadaday ka mid tahay. Qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahay. In marka tusaale lasoo qaadanayo aad adigu noqoto qofka modelka xumaha loo qaatee caydha ku nooli, diin yariday ka mid tahay, diin yariday ka mid tahay. Bal dadkii aan rabay inaynu model u noqonno hadday iyagii adiga ku yasaan waa diin yari. Haddaynu inagu noqonno dadkaba dadka diinta ka hor taagan. Idan waxa aan rabaa inaynu u fahmno waxa weeyaan, adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga gelin. Gacantaada goormuu gelayaa? Goorta aanu wasni badan cunistiisuba kula lahayn. Marka isaga kaa mid tahay inaad faasuuliyad cunto iyo inaad biiso cunto, inaad garow cunto iyo inaad maxay, inaad digir cuntaa. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digirtay. Calooshu waxay taqaanaa in vitamins ay hesho, proteins inay hesho, fats, wixii ay u baahnayd inay hesho. Waxaasun baanay ka dhuuqdaa. Waxa laysi dheeriya waa maxay? Waa dhadhanka afka. Carabkaa kala sheegay inay biiso tahay iyo inay digirtay. Intan carabka saxaabadii way ka adkaysteen, intan carabka way ka adkaysteen, laakiin caloosha waxay u oggolaadeen waxay u baahnayd inay hesho, waxay u baahnayd inay hesho protein iyo vitamins waxay u baahnayd. Waxay aqbaleen inay noloshan bini aadamka ay mas-uuliyaddeeda iyagu qaadaan, oo ah qiyaadat albashariya, bini aadamka inay hoggaamiyaan oo xaqa ku hoggaamiyaan. Qof qaawani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Laba qaawani isma qaada" bay yidhahdaan. Qof qaawani bashar kalena ma hoggaamin kara, adaaba qaawane. Waxaad u baahan tahay si aad basharka u hoggaamin karto inaad noqon karto modelkii lagu dayanayay.